Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha qaybta gobolka Selel iyo taliyaha qaybta cusub ee loo soo magacaabay gobolkaas ayaa ka dhacday xarunta booliiska ee gobolka Selel, siduu warbixinta uu noogu soo dirayo wariyaheena Cali Idriis Faarax.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Selel, Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, ayaa maanta wuxuu kulankii u horreeyey la yeeshay madaxda laamaha kala duwan gobolkani Selel, kuwaasi oo kala ahaa kusimaha guddoomiyaha degmada Saylac ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Sacad Daahir Cige, taliyihii hore ee gobolkani Selel ahna taliyaha cusub ee gobolka Awdal Cabdi Khayre Dugsiye iyo ku-xigeenkiisa Cusmaan Xaashi, taliyaha saldhigga degmada Saylac Kayse Suudi Caraale, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada galbeedka Somaliland Axmed Yuusuf Saango, iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Maxamuud Abaadir, iskuduwaha wasaaradda ganacsiga Maxamed Jaamac, maareeyaha dekedaha galbeed Jamhuuriyadda Soomaaliya Siyaad Daahir Camuud, taliyaha laanta socdaalka Naasir Xasan Geelle, maamulaha wasaaradda maaliyadda degmada Saylac, iskuduwaha macdanta iyo Cabdirashiid Xasan Geelle. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Selel. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye Cabdilaahi Faarax Maydhane.
Gobolka Selel dee wax badan uu baahan yahay baa jirta, wax badan in loo qabtaa u baahan yahay jirta, gobollada kaluu ka dambeeyaa jirta. Ya sidaan kusoo gaari lahayna ya waa inagoo shaqadeena wada wadno unbay ku imanaysaa baan malaynaya. Laakiin Selel shaqaalo badan oo ku qoran baa jira, shaqaalo badan oo ku qoran oo joogin baana jira. Anigu haddaba fikradaysa ila tahay ama sharciguna yahay, qof aan maaragtay ka shaqaynaya halkan oo ka maqan oo ku qoran dee inaanayna ogolaanayn. Qofka shaqaalihii waxaa loo keenay inuu maaragtay shaqadiisa de halkan ka hayo, inuu gobolka joogo waa loo egmatay, wasaarad baa u egmatay. Wasaaraddii hadduuna joogin oo dee ama tuulo yaroo bahasha iska joogo ama maaragtay gobolkan baa una joogin, shaqaalana halkan uu ku qoran yahay laguna tirinayo, taasi dhici mayso. Qof kastoo shaqaalaha in shaqadiisa laga helo, qof kastoo shaqaalaha inaa hay'addiisa laga helo, qof kastoo shaqaalaha inaa maaragtay joogto. Fasax hadduu qaadanaya fasaxii caadiga ha qaato, haddii uu baxayo inaa la is ogaado ya iyaa laga maarmaan leh. Anigu dee idinku baan dhiga mid ahay, wax siyaada aynima soo kordhinin. Shaqaduna waa siday ahayd un baan de uga maaragtay inaan dariiqeedii marino un baan maaragtay u ballamaynaa. Wada shaqayntuna waa wax muqadasa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey labada taliye ee xilka la kala wareegay.
Gobolka saaka waxa gobolkan wuxuu ka kooban yahay, sidaad wada ogsoon tihiin, afar degmo iyo gobolka oo degmada afraad degan. Degmooyinkaas waxa way degmada Saylac iyo Xariirad iyo Boon iyo Garbadadar. Saaka iyo shalay iyo wiiganba nabad baa laga soo sheegayaa. Wax mushkulada waxaa jira oo aanan weli xal loo helin, sida riboortka adiguba ku haysa ama qaranka ku hayo. Meesha Ceel Baxay la yidhaahdo baa qolaa awr qalata. Awrkii awr balaayo ahaay, dadka ku waxyeeloobay waa lagu sumoobay awrkaa. 75 qof baa u jiifa oo samaysan. Gurmad aan ku filayn baa loo sameeyey oo xagga Boorama Red Cross iyo qolada caafimaadka uga yimaadeen. Runtii waa la caawiyey oo daweyn waa loo keenay, laakiin ma kama raysano, dadkii ma fiicnaan.
Shirkaagii koowaad ay tahay, anigu waxaad moodaa wayna kula jaan qaadaya.
Waa sideed.
Waayo shirkii u horeeyay baan kasoo qayb galay anigoo cusub. Marka waxa weeye waxaan isleeyahay waa cusub tahay, dee waynu wada cusubno, baasha waan isla riixaynaa.
Waa siday tahay.
Kolley haddana insha Allah waan tirsan doonaa. Horena kolley qariib ugu malihiyo Awdal waan soo xukumay iyo gobollada dhammaan. Marka waxa weeye cusaybka aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu khushuucay. Markaa tidhi waa shirkii horeeyey, ana shirkii horeeyay aan kasoo qayb galay. Dee baasha boostada waan wada riixaynaa, insha Allah khayr bay noqon doontaa.
Intaasi kadib ayaa waxa ay u dhaqaaqeen xarunta ciidanka, waxa ayna salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka boolis. Waxaa goobta hadal ka soo jeediyey labada taliye.
Gobolka intuu jiray waxaan ahay tali qaybeedkii afraad baan. Nasiibka raggu isdheeriya.
Ma haysan jeel iyo xafiisyo qaybeed oo qalabaysan. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey muddo 5 bilood aan gobolka joogay anigu. Wasiirka arrimaha gudaha oo socdaala maalin halka ayaa ku dhigo, waan isku duuba, waxaan ku idhi dee wasiir sarajooggan ku xukumaa meesha meelaan fadhiisto oon hargala ma hayo. Maxaabiistii oo silsilad ku xidhan oo gidaar ku xidhan waan soo maxaabiistuna waa kuwa gidaarkaan ku silsiladeenno, meel aan gelino uma hayno. Go'aan geesinimo leh oo wanaagsan buu markiiba qaatay, amar buu baxshay, isla iminkaba labada hala dhisiyo. Imikaba dowladda hoose intaa uu sheegayaba dhammaystir yidhi. Waan uga mahad celinaa wasiirkaas arrimaha gudaha, aad buu u mahadsan yahay. Kuma soo fadhiisan xafiiska saakaa la furayaa inaa ku yar fadhiista ahayd.
Kadib waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray xafiisyo cusub oo ay suurto gelisay dowladda hoose ee degmada Saylac, waxaana faahfaahin ka bixiyey kusimaha guddoomiyaha degmada Saylac ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadani, Sacad Daahir Cige.
Waxaan maanta furaynaa mashruucan oy fulisay dowladda hoose ee degmada Saylac. Golahan deegaanka ee cusub waqtigan uu jiray ayaan fulinay. Mashruucan wuxuu soo socday dabayaaqadii sanadkii 2012 ilaa 2013 ayuu soo socday muddadaas. Mashruucani waxa ku baxay qarash lacag dhan $32,000 ayaa ku baxday. Wuxuuna ka kooban yahay laba qol oo ah xafiisyada taliyaha qaybta lagu talagalay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay laba jeel, laba qol oo jeelka midka dumarka iyo midka ragga loogu talagalay ayuu ka kooban yahay mashruucani. Mashruuc waxaa noogu jirta oo kale noo qorshaysan mashaariic kale inaan ka sii fulino isla taliya saldhigga booliiska ee degmada Saylac aan ka fulino, sida dayrka oo kale inaan ka sii fulino. Waxaa noo sida musqulaha albaabkaasoo wax isagna kasii yihiin ayaa noo qorshaysan inaan iyagana wax kasii qabanno.
Intaasi kadib ayaa waxaa si rasmiya ula kala wareegay xilalkii taliyaha cusub ee gobolkani Salal, Maxamed Faarax Nuur, iyo taliyihii hore ee gobolkani Salal, Cabdi Khayre Dugsiye. Isku soo wada duubo, kulanka guddoomiyaha iyo maamulka laamaha dowladda ayaa ahaa mid ay isku baranayeen, halka taliyaha maanta xilka lagala wareegay, Mudane Cabdi Khayre Dugsiye, uu yahay kii ugu waxqabad badnaa muddadii uu xilka hayay. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.